Haye.
Hay.
Habartii waad ku marka hore maxaa sideen?
Habartii waan ku Puntland.
Haye.
Anoo Puntland kana yaa kana furay. Hay.
Xageed kaga furatay?
Sare waxaan kaga furtay Calaay.
Haye.
Hay.
Masare joogaad kaga qabat?
Sare joogaan ku qabtay.
Haye.
Nool baan qabtay. Kiisiina waa ku dil.
Waanad ka furatay?
Waa ka furtay.
Shalay wuxuu ahaa waran le, maantana waa dable. Yacni wiilkaa yidhi shalay Puntland ahaa, maantana waa dable. Yacni qori muuna haysanin waranle ayuu tooridiisa ayuu ku dagaalgalay, maantana qorigaa yacni snayfarka ayuu wataa. Allaa iyo cizag.
Qoriga maadaa furtay?
Waa furanay.
Wadacaygaad ka furatay? Riyaa bal waran adcalaysaad u gashay?
Intaa ka turadii.
Haye.
Waa ka dhaqaaqo nafgoy.
Maanta ma ku cibaadaysatay? Ee? Gacan baa saarteen.
Waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ku dhacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ku dhacay. Sida Mooha Saalax iyo Messi oo waxa weeye kubad fiican loo soo sallaxay, shabaq ay ku hubsadaan. Maanta marka wuxuu yidhi maalinkan kaa amar qaadan jiray lama joogo, fuck you buu ugu jawaabay. Allah iyo cizag. Cashir lama ilaawaan ah ayaa faro waaweyn loogu dhigay, faro waaweyn ayaa loogu dhigay. Yacni waa la kufsaday, wax kale ma odhan karo. Waxani waa kufsi geesiyada galbeedka City waa kuwa yacni banka Calihaye wacdaraha ka dhigay. Canfartii saaka ayay mar labaad isku dayday in ay xoogaha soo rogaal celina soo samayso, laakiin wixii ka raacay baa ka raacay. Raggii waranlayaasha ahaa maanta waa dablayaal, maanta waa dablayaal. Yacni wiilasha wada macawsaha qaba ee wada garamada qaba, yacni shalay waranlayaal bay ahaayeen, maantana yacni hub nooc kasta, laba labo, saddex saddex, afar afar qori ayay haystaan. Waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. War life baan ku jiraa, sujuudu shukri aan la dhacee, sujuudu shukri waa yacni Ilaahay baan ku shukrinayaa. Yacni raggaa shalay waranlayaasha ahaa maantana dablayaasha ahaa, yacni waxaan caadi ahayn ayaa ku dhacay raggaa. Yacni faahfaahintooda iyo buunbuunintooda iyo bogaadintooda waan usoo noqon doonaaye. Yacni canfarti dhusuqlayda ahayd buulasha ay ka dhiseen yacni haarihii dabamara, bal ila daawada waxaasay kuleeyihin meesha waan magaalayn.
Waa kaa Dabamara, waa kaa Dabamara, waa taa qalladeedii. War magaaladii Dabamara bay ka dhisay la odhanayay, ma dhisinba, waa dhul ay lahayn bay dhisi, waa burash.
Waa daawateen baan u malaynayaa dhigaha madaxa la isku geliyey ee calalada iyo bacaha la saaray, xubabka la huuyey ayay 6 sano yacni ay lahaayeen meel baan ayaan magaalo ka dhignay. 6 sano ayay lahaayeen meeshan yacni magaalay ahayd. Tabartooda iyo dhaqaalahoodu waa intaa, waxay isla hayaan male. Ciidanka Etoobiya ee yacni dulmiga wada ee cadaalad darrada ku taageeraya hadduun ahaan lahayn maanta Canfar heerkaa mayna soo gaadheen, Canfar heerkaa mayna soo gaadheen. Waxa heerkaa soo gaadhsiiyey waa ciidamada militariga Etoobiya ee u baarfidhaya weeye, ee u baarfidhaya. Daawadayaal, saaka waxaan idiin sii daayey shalay, waxaan idhi in ay yacni waxaan sheegay teleefonka ay ka direen Birhanu Jula iyo Generaal Gafedhe. Maantana waxaan sii daayay hadalkii ugu hanjabayey ayaa saaka yacni kabtanka TV ka baxay. Yacni caawa waxaa soo socda yacni Generaal Gafedhe aqalka uu ku hoydo, yacni aqalka uu ku hoydo sida uu u eg yahay in ay ka go-an tahay inuu galbeedka City Canfar iyo Uraaga uu ka xoreeyo. Markaasaad yaqiinsan doontaan weliba isagoo ku dhaadanaya isaga ku-xigeenadiisa oo ay leeyihiin ragga dabaqyada seexdee fooqaqa korkooda seexda hurdada ay helaan, yani waxaan yani hurdada aan helo ma helaan, hurdada aan annaga yani aan helo annaga yani aqalada buulcawska noocana ku jirta hurdada aan helo ma helaan bay leeyihiin. Allah iyo ciisa, saasaa loo baahay. Marka wuu soo socdaa jananka bal aan u laabto canfarti yarayd ee is urursatay, yacni intii hambada ahayd ee buuraha dabamara, yacni ee dhambacyada iyo laababka meelaha yacni sananka hoostooda ku dhumanaysay, wixii ka raacay waad ogeydeen, wixii ka raacay waad arkayseen. Yacni jab baa la gaadhsiiyey, waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ku dhacay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ku dhacay. War Soomaali galbeeday, war Soomaali weynay, maxaa idin haysta? Captain Serious TV-giisa channelkiisa maa rukumataan oo subscribe saartaan? War subscribe saara Oo commentiga igu dhiirigeliya. Baryahan badda ayaa kacsan, waad aragteen, yacni xiisado fara badan ayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka taagan, dagaallo yacni beelo reero Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa socda. Aniga waxa inaan ka hadla ma doonayo. Xeraalaa la isku laayay iyo Mariixaan baa Habargidir ku duulay, Habargidir baa Mariixaan ku duushay, Leelkasi iyo habar Sacad baa islaynaya iyo waxaas yacni waa underground, waa minor mataqaanaa afka qalaad wax la dhahi jira majors and minors, yacni waa wax minora arrintaa, yacni waayo reer aan la safto iyo reer aan ka safto ma garanayo. Intuba waa Soomaali, waa qoysas Soomaaliyeed oo caws iyo tuulo iyo waxaan macno lahayn isku diriraya. Marka waad aragteen inaan ka gaabsaday oo aan galbeedka City ay wararkaygu u bateen, waayo meeshaasi dhiig Soomaaliyeed baa ku daadanaya. Soomaali dhexdeedana isma laynaysee, qowmiyad shisheeye oo Canfar la yidhaahdo iyo Soomaali baa islaynaysa. Sidaa daraaddeed baan uga soo guuray xiisaddaa yacni ee raqiiska ah ee minorka ah ee gudaha Soomaaliya ka taagan. Sidaa darteed baan uga gaabsaday. Waan ka hadli karaa fanaaniintan ee reer Somaliland ee le yacni Amxaaro ayaa ii dhaanta Xamar, Axmaaro ayaa Garawa ii dhaanta. Waan ka hadli karaa. Ma inaan la soconin baad u malayseen? Waan la socdaa, weliba si dhow oo galbeedka City sida ula socdo ka dhow ayaan ula socdaa. Laakiin waxaan ka doorbiday dhacdooyin yaryar oo minor ah oo Soomaali gudaheed ah in aan ka hadlo. Waxaan ka doorbiday Soomaali iyo waxaa ishaya cadow shisheeye, Soomaaliya Canfar baa ishaysa. Sidaa daraaddeed waad aragteen shalay iyo maanta iyo daraad iyo maalmahanba waxaan galbeedka City baan ka hadlaa. Waxaan uga hadlayo inaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya inaan mooghay maaha. Suugaan ha ahaato, dagaal beeleed ha ahaado, siyaasad ha ahaato, mid kastaba waa la socda oo gudaha Jamhuuriyadda ka socda. Laakiin waxaan ka doorbiday in aan gudaha Soomaaliya aan ka hadlo, in aan ka hadlo colaadda iyo cadaawadda Soomaalida iyo qowmiyadda shisheeyaha Canfarta u dhaxaysa inaan ka hadlo ayaan ka doorbiday. Ee channelka subscribe saar oo ku yaaca oo commentiga igu dhiirigeliya oo ragga furimaha hore jooga ee xogta haya, haddii aad YouTube access garayn kartaan ama aad geesyada galbeedka City lama hadlayo dee, ragga macawisleyda ah internet looguma talagelin. Canfarta inay yacni baaruudda waraabiyaan ayaa loogu talagalay. Dadka aan la hadlayo waa kuwa Carta igala soo hadlaya, commentiga kasoo qoraya Jabuuti, kuwa magaalada Jabuuti kasoo qoray, kuwa Dir Dhaba jooga, kuwa Jigjiga jooga, kuwa Shiniila jooga ayaan la hadlayaa inay commentiga xogta igu soo siiyaan, maadaama aniga aan deegaankii ka maqanahay oo aan qurba joogahay. Sababtoo ah raggaa macawisleyda ah horta badankood wax la yidhahda smartphone ama telefon YouTube laga daawado maba haystaanba. Dhulka ay ka dagaalamayaanna waa dhul Etoobiya si ula kac ay ula yani ay u dayacday weeye. Internet iyo networkna kamaba jiraba, totally kamaba jiraba. Waa dhulka buuraleyda ah ee dhagaxa ah ee la isku cunahayo qowyaha weye. Marka nimankaa xog kama sugayee, kuwa magaalooyinka ku sugan, ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama DDS magaalooyinkeeda ilaa Dirnaba ha ahaatee, war commentiga xogta igu soo qora. War maxaa gamcaha idin haysta? Gamcaha maxaa idin haysta? Yacni Genaraal Gaafeedhi wiilkii buudka la dulmaray Uraag Birhanu Jula, yacni aqalka degmada Cundhufo uu ka dul degan yahay, sawirkiisi iyo muuqaalkiisana wuu soo socdaa. Hadduu Eebe idma caawa 2 saac 3 saac habeennimo ayuu baxayaa, ayuusan ku dhaafin, isagoo le yacni kuwa fooqa qasaaran hurdada aan ladama ladaan, isagoo leh waa uu ku jiraa qubanaha soo socda kanka xiga ayuu ku jiraa. Aan usoo noqonna meelihii maanta lagu caga saaray, lagu fara saaray Canfarta. Canfar waa la fara saaray, Canfar waa la fara saaray. Ilaahay naguma soo fasaxo geesyada galbeedka City. Nimankaa yacni kabala'aanta cagaaga iyo dhagax shiilada iyo gocandhada dul ordaya, innaa lilah, bootin biciid bay leeyihiinba, bootin biciid, bootin biciid. Qaarkood xabadda intay ka boodaan, xabaddii lagu soo intay ka boodaan ee qofka korka kaga imaanaya sidii biciidka se waxa weye canfarti qoriga, canfarkii qoriga ka farmuruujisanayaan. Waxaasi wax dadka yacni dadkaasay Canfar rabtaa inay iska celiso oo ay la dagaasho. Yacni dadkaa hadda ka hor Canfartu waxay kuntun jilicsatay, hub ma haysanin, hub ma haysanin. Sidoo kalena walaalahood Soomaaliyeedna umayna soo birmanin, laakiin maanta waa loo soo birmaday, waa loo soo birmaday. Cuudkii iyo cududii Soomaaliyeed ayaa la mideeyey maanta. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay Ayaan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Marka yacni wixii ka dhacay Daymeed, wixii ka dhacay baan ogeyn, wixii ka dhacay baan ogeyn. Ayaan hore Cundhufo ka dhacay, ceelka Ariiraale korkiisa wixii ka dhacay baan ogeyn. Shalay jabkii lagu gaadhsiiyey haaraha ama buuraha Dabamaro wixii ka dhacay baan ogeyn. Wixii ka dhacay intii yarayd ee loo soo diray inay yacni rabsheeyaan oo ay dhowrijabin ku sameeyaan ama carqaladeeyaan ciidankaa la raba berri iyo beri dambe iyo saa dambe inay Cundhufo ku ruqaansadaan oo galaan la rabo, tiimkaa loogu soo talagalay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa la sifeeyey, waa la sifeeyey. Waxaa ka dhacday yacni dhashiika in lagu furto iyo suu in lagu furto, kaarabiin baa ka dhacday. Wuxuu yidhi anoo kaarabiin dul, anoo yani adoo kaara weyn dul saaran, kaarabiin ma kaaga tuuray, kaarabiin ma kaaga tuuray. Yacni maanta geesiyada galbeedka City kaarabiin iyo toorey iyo waran iyo leeb ayay ku furanayaan, dhashiika iyo suu iyo yacni 37 iyo bari duleel bay ku furanayaan. Alla yacisa, wax la maqlay oo la arkay ma aha, wax la maqlay oo la arkay ma aha. Yacni halkii uu yacni ku yaabay ayuu ku yaab dhammaystay oo ilaa maanta uu yururaa Uraag Burhaanu Juula. Wuxuu yidhi Soomaalidii aan aqaanay, taliyihii Liubooliskii amarka aan siin jiray, Cagjarkii amarka aan siin jiray, soo waxan ma aha, maxay yihiin? Maxaa isbedelay? Waxa isbedelaa kuu sheegi. Etoobiyaanimada dadkii lahaa ee buddhigaha ahaa ay qalanayaan. Soomaali maxaa ka galay? Awalba martibay ka ahayd, dhib mooyaane Soomaali dheef Etoobiya kumayna qabin. War noo sheega dheef haddaan ku qabni, dheeftaan ku qabna maxay? Ethiopian Airline intaad aragtay bay la eg tahay 3000 oo diyaaradood oo Airbus bay leedahay. Hal la sheegay wiil Soomaali oo bayloodka ma jiraan, hal qof oo shaqaale ka hala shaqaale hoosaad, agaasimi iyo rag joogaad ka hadlaysa aviation xafiisye ma jiro, ma jiro. Wax aan ku leenahay Ilaahay Etoobiya yacni mabraad xaylka korontada electricitygeed hal qof oo Soomaaliya wax ka ii sheeg. Waa iyadaale yacni Jabuuti iyo Kenya iyo Suudaan ayaan dab siinayaabay leedahay. Korontada intaa la eg ummadda Soomaaliyeed ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Marka waxaas oo company iyo waxaas oo yacni public sector ah dadkii dheefsanayay ee buddhigaha ahaa ayaa maanta qalanaya. Amxaara qalanaysa, shalay Tigrey baa qalanaysay, maanta Oromo oo wiilkoodu ra-iisul wasaare yahay ayaa qalanaya. Annagoo Soomaaliya marka Etoobiyaanimada maxaan ku qabnay? Maxaan ku qabnay? Noo sheeg baa lagu yihi Birhanu Jula. Etoobiyaanimada aad la ordayso eed Canfar la safan tahay ee laamigaa qallalan iyo jidka tareenkaa ee aanan waxba ku qabin aad rabta inaad iga qaaddo, maxaan ku qabay? Ii sheeg baa lagu yidhi, ii sheeg. Muxuu sheegi dee? Muxuu sheegi? Halkuu marka ku yaabay ilaa maanta ayuu yururaa. Ciidan Etoobiyaan oo 20,000 ama 15,000 oo makalkanya ama 30,000 oo makalkanya ah oo qalabaysanna ma soo dhaqaajin karo. Yacni meel kastaa laga cunayaa. Weligaa ma arka dawacadu soo markuu libaaxa raqda sooma fadhato. Amxaaraa cunaysa, waa ragga Etoobiyaanimada lahaa ee xudunteeda ay ku aasnayd. Tigreebaa cunaya, waa ragga Etoobiyaanimada lahaa. Xaggee soo aaday marka Soomaali? Marka jaaniskii bay maanta ka faa'iidaysay Birhanu Jula marka iyo Abiy Axmed. Ciidan Etoobiyaan oo fara badan oo Liubooliska iyo geesyada galbeedka City la dagaalami kara ma hayaan dee, ma hayaan. Yacni kumanaan ciidan ay u baahan tahay oo hal mara jaanta isla qaada. Dhaqaalaa ku baxaya, hubbaa ku baxaya. Gondar baa la qabsaday, Bahardhaar dayrkeeday ka socotaa, Walqaytay ka socotaa. Tigree baa waxa weeye labadii sane ee xabad joojinta ka faa'iidaysatay oo isa soo abaabushay oo rabta inay dhinaceeda hardida kaga dhufato. Marka jaanis uma haya dee. Kanshala'aanta xaglaha Ilaahay u geliyey Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ayuu Mustafa Cagjar ka faa'iidaystay. Allah yacizak, waa loo baahan yahay. War ha laga faa'iidaysta jaaniska kanshala'aanta. Maanta kansha inooma hayaane, iyagaa Ilaahay isku mashquuliyey. Aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano. Marka hal wuxuu yihi ninkii lahaa walba ku jiifo miyay ahayd? Yacni ma kacdo sac ninkii lahaa ku jiifo ma kaco. Yacni hal ninkii iska lahaa Etoobiyaanimada kii lahaa hadduu qalanayo, anoo Soomaaliya oo awalba dhib ku qabay oo aan waxba ku qabin maxaan ka ilaashadaa? Adigii Ethiopian Airline bayloodka ka ahaa, mabraad xaylka joogay, ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaa cunaya oo waxba iga maqan lahay. Anoo Soomaaliya maxaan ku qabaa? Yacni Gaafeedha iyo Mustafa Cagjar halkaasay joogaan, halkaa Ayay marayaan. Jawaabta ayaa Birhanu Jula la siiyey. Meeshuu ku dhakafaaray ayuu fadhiyaa. Xog kalaan idinku dariye, habartii Caaisha ahayd Birhanu Jula ayay soo wacday. Birhanu Jula markay soo waceenna, Canfartu waxay ku sheekeynaysa argagixiso ayaa galbeedka City ka dagaalamaysa. Birhanu Jula wafti buu soo diray, saraakiil buu soo diray, ilan militariga Etoobiya saraakiil ka socota Liyu Booliski geesyada galbeedka City ma laynayaan markaa inay xabad soo bilaabaan mooyaane. Dhulkii bay arkeen, waxay arkeen dad wada macawisley ah oo dadkii Garbaciise, Cundhufo iyo Cadaytu laga soo barakiciyey oo dagaag ah oo qoryo wada wata oo yaacaya oo guhaad bishinta yacni dibinta la ruugaya ayay saraakiishii wada arkeen. Saa marka warbixintii riboodka ay ku celiyeen Burhanu, waxay dhaheen: war meeshan argagixisana ma joogto, dad Xamar iyo Hargeysa ka yimidna kama dagaalamayaan, dadkii laga soo barakiciyey saddexdaa magaalo ayaa dagaalamaya. Habartii marka Caaisha candhaweyneyd arrin baa jiq ku noqotay, arrin baa jiq ku noqotay. Marka markiiba waxaa kulan deg deg isku yimid Caaisha, habartaa wasiirka gaashaandhigga Abiy Axmed uu ka dhigtay, waa baronon, waa magacuyaale, inuu dantiisa ku fushay. Wiil Tigrey hadduu ka dhiga dee amarkiisa kuma shaqaynayo, wasaaraddu si sax uga shaqaynaya. Marka Abiy wuxuu rabaa dad wada magacuyaal oo pronoun ah oo yacni uu wasiir baa tay u dhow, wasiirka shaqadiisina isaga hayo. Marka habartii iyo waxaa isku imaaday Birhanu Jula iyo waxaa isku imaaday Abiy Axmed. War maxaa yeelaa baa layidhi. Birhanu Jula wuxuu yidhi Soomaali maanta way kacsan tahay, dhulkeeda inay la soo noqoto ayayna diyaar u tahay. Si hoosaa la isugu warramay dee, nimankan Canfar annagaa uga helinay dhulka iyagaa iskale, maanta min Mooyaale ilaa galbeedka City bay dabada is soo qabsadeen buuri, waxba lagama qaban karo. Marka Amxaaraan taag ulaanahay iyo Tigreebaan taag ulaanahay, jabhaddii oole Oramado yacni Adisaba dayrkeeda tuban ayaan taag ulaanahay, ma haddaan Soomaali oo ilaa Xamar is soo qabsanaysa oo aan xad kala lahayn oo hubka si fudud kusoo gelayo, dagaalkeedana aan ognahay, miyaan la dagaali karaa? Ciidan la dagaalase ma u haynaa? Iyadoo yacni annagoo faanana gacanna faana ma kula dagaali karaa, gacanna furin hor leh oo Soomaali aan kula dagaalamayno Liyu Booliskooda iyo reer miyigooda cadhaysan gacanaan kula dagaalanan ma haynaa? Abigu wuxuu yihi ma hayno, xaasha lilah. Annaga wuxuu yihi yacni dhib in inagu filan ayuu Ilaahay wuxuu yihi xaglaha noo geliyey, xaglaha ayuu noo geliyey. Marka waxaan maqlay duqi Abiy ahaa, markiiba waxaa lasoo wacay Mustafa Cagjar. Lagama yaabuu yidhi in yacni aan ka galbeedka City inaan ka noqdo meelaha aan qabsaday, iska badaaye saddexdeedii magaalo iyo 100-ka kilomitir ee ka sheemiyiga ahaa ee dhulka daaqsinta ahaa, ilaa aan tago wuxuu yidhi ma noqonayo, ilaa aan tago ma noqonayo. Abiy marka wuxuu ugu hajabay inuu xilka ka qaaday. Xilka si sharciyaan ku fuulay, doorashaan ku imid, doorashaana ku baxayaa buu yidhi, doorasho ayaan ku baxaya. Odaygii Abiy ahaa waa 40 jir baa, waa beene, waa 60 jire, waa la yareeyaaye. Meeshii uu madaxa ku bararay buu ilaa hadda fadhiyaa, meeshii uu madaxa ku bararay ayuu ilaa hadda fadhiyaa. Bareeshar inuu ku dhaco ayuu halis ugu jiraa, waayo Soomaalina dagaal kuma soo qaadi karaan oo ciidan uma hayaan inay tan Faano iyo tan Tigree iska xaliyaan mooyaane. Taana ma xalismayso, Maraykan iyo Ruush iyo Shiina xallin waayo, wax xalismaysa ma ah. Kursiga iiga kac weeye, anoo Amxaara aan ra-iisul wasaare noqday ee kaagama kacayo, xal kale meeshaasi male. Sida Soomaalida magaalooyinka ha laydin horumariye iyo korontaha la wadageliye iyo laamiyaha laydin dhisiy inay nimanka Amxaarada rabaan baad mooda. Mar hore hormareene, mar hore, mar hore kursigaagaa rabaa wey, ka kac, ka kac. Soomaalida waxaad moodaa u malaysaa gaajaysan ee meelaha soka gorgortanka lagula gelayo iyo wasiir loo magacaabay ee lagu sasabayo, waxaa ma soconaysa, brother. Marka Abiy Axmed talaa jiq ku noqotay. Marka nimankaana inuu nimankaa Amxaaro iska xaliyo, Tigreena xaliyo mooyaane, Soomaali kansho lagula dagaalamo iyo kansho iyo ka lagula dagaalamaba looma hayo, kansho iyo ka lagula dagaalamaba Soomaali looma hayo. Lawaa maxaa la samayn de marka? Kansho looma hayo oo yacni xabadday feedhahay kaga socotaa iyo madax oo Amxaari iyo Tigree iyo OLA baa ridaysa oo Addisaba waad ogtiin saddex jeer bay gudaheedu dagaal ka dhacay. Kala looma hayo militariga Etoobiya ee xoogga lahaa ee qowmiyadaha dhan ka koobnaa ee Tigreegu Amxaaradu u badnaayeen, qowmiyadan Oromada ah Ee qotida ah ayaa u badatay. Qotina xabad ma rido, yaan bay taqaanaa dee, waa qodato. Qotidu yaamba unbay taqaanaa. Qoti baa u badatayoo ka lama hayo. Militariga Etoobiya wuu kalbeelay, wuu kalbeelo, xoog ma hayo. Hadba sidii dagaal fooda loogu gelinay, 50,000 xagga ku dhintaan, xagga 40,000, xagga 80,000, xagga 70,000, xagga shan shan 100,000 hays dhibaan say u ahayd. Waa wada dhismoralba. Dadka aad ciidan moodaysa ee dirayska qaba waa dad saddex saddex bilood tababar la siiyey deg dega, sida yacni laisku tuura loo sooxdo iyo sida qoriga loo furfurto keliya la siiyey. Military khibrad le maba ahaba, waa ciyaalkii Oromada ahaa ee qodatada ahaa beeraha laga soo ururiyey ayaa ciidan u ah. Marka yacni ciidanna Abiy Axmed halkaasuu ka maraya. Kanshana waan kuu sheegay oo yacni saddex docood bay xabad kaga socotaa. OLA baa ridaysa, Axmaaraa ridaysa, Tigrey baa ridaysa, oo yacni wadahadal iyo gorgortan iyo wax lagu sasabay iyo wax lagu qanciyo toone aan la garanaynin. Marka Mustafa Cagjar dee jaaniskaasuu ka faa'iidaystay. Jaaniska Cristiano Ronaldo kubad loo soo salaxay maar iyo Maxamed Saalax markii loo soo salaxo shabaqay ku hubsadaan dee. Maanta marka Itoobiyadii Malis hogaaminayey ee gudaha ka fayoobay ee hadba 40,000 iyo 30,000 xuduudaha iyo Soomaaliya usoo diraysay ee Soomaalida u dowladaynaysa ma jirto. Marka Etoobiya way fayoobeyd markii laga baqaayay oo military dihin oo nadaamsan oo gudaha colaado waaweyn kaga soconin ayay lahayd. Halkii mare ay Eritrea la dagaalameen mooyaane inta kale way fayoobayeen oo gudaha Etoobiya yacni ciidamo iyo jabhado xoog le kama jirin. Oo maanta waxa ka jira oo kalea waxa ka jira oo taangiye iska wataanba, taangiyada military ayay wataan. Marka yacni Itoobiyana marka waa noocaa, uurka ayay iska qalanaysaa, uurka ayay iska qalanaysaa. Mustafe marka jaaniskaasuu ka faa'iidaystay sida Mooha Saalax iyo Messi oo waxaweeye kubad fiican loo soo sallaxay shabaq ay ku hubsadaan. Maanta marka wuxuu yidhi maalinkan kaa amar qaadan jiray lama joogo, fuck you buu ugu jawaabay. Allah yacizak, saasaa loo baahanya. Marka Birhanu Jula iyo Caasha Urag, Birhanu Jula iyo Caasha Candhaweyn iyo Abiy Axmed meeshii ay ku yaabeen bay ku fadhiyaan. War waxay dhaheen ma derbi baa mise waa Mustafe? Xalay waxaan idiin soo daa, waa daawateen ninkii saaka laandheeraha oo dagaalkii xalay isaga iyo dhex maray Birhanu Jula Gaafere dhex maray. Maanta jawaabtiis idiin soo daaya isagoo hanjabaya oo leh taako dhulka Soomaaliyeed ka mida inta ay maqan tahay qoriga ma dhigayno. Itoobiyana qowmiyad kastana xabad bay wadaabuy. Hadal noocaasa weligii taliya Liyu Boolis kama soo yeedhin oo xataa yacni Etoobiya xaaladeeda amni ee gudaha ka jirta kumuun dhici karin inuu saranin Soomaaliya. Maantase waa la saray, waa daawateen Gaafeed. Kor baa loo kaajahayaa brother, kor baa loo kaajahayaa. Etoobiya dad baa moodaya inay fayowdahay markay xarunta Midowga Afrika iyo Adisaba qalfoofkeeda arkaan ee labadaa dabaqee dheerdheer ee faaruqa. War Etoobiya fayow male, Oromada ilaa Mozambique iyo South Africa yaacaysaa, gaajaa laynaysa, gaajo dixrigi ayaxay cunaan, dixrigi ayaxa ayay cunaan. Timahooda see u wasaq badan Oromada waa arteen, geedaha ku jira caws yuu uurkooda inuu wasaq badan yahay, caqliyadooda saasay wasaq badan tahay. Marka yacni daawadayaal, geesiyada galbeedka City iyo geesiyada Liyu Booliska shalay iyo daraad buuraha dabamara waxaan caadi ahayn ayay ka dhigeen. Intii yarayd ee rabshada loo reebay iyo dhabarjabinta inay carqaladeeyaan ciidamada ku wajahan degmada Cundhufo ku wajahan inay carqaladeeyaan, maanta ayaa la masaxay, maanta ayaa laga salabeeyey. Allah yacizak, saasa loo baahan yahay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlaynaa Gaafeedhe buulcawska uu ka dul dhistay degmada Cundhufo ee uu ku nool yahay isaga saraakiisha ku xigta ayaan kaga hadlaynaa. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.